Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad madaxa gacmaha saaran doontaan. Qisadan dembi baarayaasha waxay ku qaadatay inay gacanta kusoo dhigaan dilaaga muddo 15 sano ah. Nasiib bay kusoo saareen, nasiib lama dhihi karo, baaritaan bay kusoo saareen. Siduu dilaagu yacni dilka u geystay iyo sida ugu adkaatay inay gacanta kusoo dhigaan, idinka ayaa yaabi doona. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadanna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, taariikhdu markay ahayd 1996-dii. Mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala boqortooyada ayay ka dhacday. Tuuladaas qoys ayaa degnaa. Qoyskaasi waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbo iyo carruur fara badan ay dhaleen. Aabbaha waxaa la dhahayay Abunuura. Abunuura qoyskiisa waxay ahaayeen qoys wanaagsan, dhaqan leh, dadka tuulada ay ixtiraamaan. Dadka tuulada ku wada nool waxay ahaayeen dad hal ehel ah, hal qoys ayay ahaayeen. Sidoo kale isku qabiil ayay ahaayeen. Tuulada tuulo yar oo la isgaranayo, midba midka kale garanayo, midba midka kale markay dhibaata gaarto booqda ayuu ahaa. Saasay tahay, Abunuura wakhtigaa waxaa la guursanayay gabadhiisa Nuura. Maadaamay tuulada dhaqama ay leedahay, markuu guur dhacayo waxaa muhiim ah 3 cisho ka hor gabadha in lasii diyaariyo, in la qurxiyo, cilaan loo mariyo, qasil loo mariyo, la hagaajiyo. Sidoo kale gabadha gabdhaha la dhashay inay ishagaajiyaan. Kadibna xalfad ayaa jira dumarku ay gaar u qabsadaan. Taas yacni waa tuulada dhaqankeeda. Xalfadaasna waxaa kasoo qaybgelaya badanaa dumar uun. Dumarka ayaa isugu imaanaya, gabadhii baa durbaan loo garaacaya, waa la boodaya, yani xalfad kala kacsan weeye. Marka xalfadda waxaa khasab ah in hooyada Nuuro ay kasoo qayb gasho. Sidoo kale ehelka wiilka, habaryarihiis oo kale, eedooyinkiis oo kale inay kasoo qayb galaan, gabadhana sidoo kale. Markaa xalfadda ayaa la qabaqaabinayay saddexda cisho. Gabadhu markay isdiyaarisay, xalfaddii ka horreysay tii guurka dumarku dhigayeen ayaa la qabaqaabiyey. Markii xalfadda la diyaariyey, Nuura waxay rajaynaysaa wakhtigaa inay hooyadeed raacdo, ay xalfadda wada tagaan ayagoo wada jir ah. Laakiin nasiib darro, Nuuro hooyadeed ayaa xilligaa xanuunsatay. Maamadu way daashay, way awoodi kari weyday inay xalfadda aado. Markaa gabadheeda Nuuro ayay ku tiri: "Gabadhayda Nuura, quruxleydeedii, aniga waan xanuunsanaya, xanuun baa haya, xalfadda ma aadi karo, haddaan tago waan ku dawakhayaa. Marka waxaan u baahnahay, gabadhaydiyey, inaad xalfadda booskeeda adigu aad buuxisid oo adigu aad tagtid. Haddii lay kaa weydiiyana aad dhahdid hooyo xaalkeeda ayaa xumaa oo way xanuusneed." Nuuro ayaa tiri: "Mayo hooyo, xalfadaad adigu iga maqan tahay nuur ma leh, adigu inaad garabkayga joogtid ayaan jeclaan lahaa, agteeda aad ka qosashid." Hooyadeed ayaa tiri: "Gabadhaydii, marnaba xalfadaada kama maqnaan lahayn, laakiin dee qadar baa qoran, xanuun baa haya, xalfadda haddaan tago waxaa dhici karta inaan dhulka ku dhaco, wareero. Marka gabadhaydii, adigu uun taga." Nuuro ayadoo arrinkaa ka xun oo doonaysa hooyadeed inay raacdo ayay aragtay hooyadeed xaaladda ku sugan tahay. Markaa hooyadeed waxay ku tiri: "Waaye hooyo, aniga ayaa aadaya." Nuura markaa waxay istiri: intaadan tegin ka hor xalfadda waa inaad walaalkaa la hadashaa oo aad saaxiibtaa Farax uu kugu yeeraa, adigii Farax aad israacdaan, si keliga aadan u bixin, ceeb ayay kugu noqonaysaa te keligaa caruusada inaad waddada dhex martid. Marka walaalkeedii ka yaraa ayay u yeertay. Waxay ku tiri: "Walaalow, i dhegeyso, waad soconaysaa, Farax iyo xaafadooda ayaa tegaysaa, waxay ku dhahaysaa Faraxii saaxiibtaa Nuuro ayaa ku yeerayse, sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo diyaari, xalfadda ayay rabtaa inaad isku raacdaan." "Waayahay," buu yidhi. Wiilkii uu soo tegay, Farax ayuu u tegay, Nuuro saaxiibteeda. Gurigooda ayuu gargaraacay. Waxaa ka furtay hooyada Farax. Wuxuu yidhi: "Farax aawe?" Waxay tiri: "Farax maxaa ka doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Walaal ayaa fariin iisoo fartay, marka waxaan rabaa fariinta inaan la wadaago." "Haye," ayay tiri. Kadibna Farax ayay u yeertay. Farax ayuu ku yidhi: "Faraxii, walaashay waxay rabtaa xalfadda inaad isku raacdaan, sida ugu dhaqsiyaha badan isa soo diyaari, gurigana kusoo mar." Farax ayaa tiri: "Laakiin walaashaasoo hooyadeed ma soo raacayso, maxaa ku dhacay hooyo?" Wuxuu yidhi: "Hooyo way xanuunsan tahay, ma awoodda xalfad inay tagto. Walaalna markii hore waxay rajaynaysay inay hooyo israacaan, laakiin hooyo ayaa xanuunsatay, hadda adiga ayay rabtaa inay kusii kaxaysato si ay ku weheshato. Haye, aniga hadda u imaanayo, waxba hay sii sug waayin ku dheh." Markaa wiilka yaraa wuu soo tegey. Walaashii Nuura ayuu yidhi: "Farax way kusoo socotaaye, isa sii diyaari." Nuurana wakhtigaa way isdiyaarisay, waxay gashatay cabaayad casaan ah, way isqurxisay. Markii horena waa lasii diyaariyey. Waxaad isweydiinaysaan Gabadhan aawo walaalaheed? Gabdhihii walaalaheeda maxay u raaci waayeen? Ayagoo xalfaddii ayay hagaajinayaan, martidii ayay soo dhoweynayaan. Markii hore Nuura waxay islaheed hooyo ayaa ku raacaysa oo xalfadda kula tegaysa, ayadaa ku wehelyeelaysa. Yacni walaalaheed kama fakerin, laakiin markay ogaatay inay hooyadeed xanuunsan tahay ayay istiri dee saaxiibtaa israaco, xalfadda wada taga. Waqtigaa saaxiibteed Farax ayaa u timi, ayada iyo Farax way israaceen, xalfaddii ayaa la aaday. Xalfaddii ma la aaday cabaar kadib, waqtiga xalfaddu markay dhammaatay, xalfaddii la gebagabeeyey, gabadhii Nuure aheed xaafaddii way imaan weyday. Kaale sheeg, Nuura meele aaday? Yaabbaa ka soo haray. Aabbihii wuu sugaa, hooyadii way sugtaa, gabdhihii kaloo walaalaheed ahaa ayaaba gurigii yimi. Aabbihii yaabba Abuu Nuure ka soo haray. Aawe walaasheen? Walaasheen xalfadda inay ka soo baxdaa u malaynaynay, mise weli way joogtaa? Waaye bal waa sugaynaa. Way sugaan, sugaan, sugaan ilaa ay xilli dambe gaartay. Yaabbaa ka soo haray aabihii, sababtoo ah gabadhiisa Nuura ilaa waqti intaa la eg xalfad kuma maqnaan jirin. Xalfadda tuuladana sharci baa ka yaala, sharcigeeda ah 2 saac ilaa 3 saac uun bay socotaa, intaa kadibna way soo dhammaataa. Laakiin 2 saac iyo 3 saac hadda isla dhaaftay, 6 saac ku dhowaad ayay maraysaa. Aabbihii wuu yaabay, wuu soo tegey isagoo gabadhiisa raadinaya, qaar ka mid ah inamadiisina ay la socdaan. Xalfaddu meesha ka dhacaysa ayuu tegey. Wuxuu yidhi, aaway gabadhaydii Nuura? Waxaa la yidhi Nuura dadkii ugu horreeyey oo soo taga ayay ahayd, xilli hore ayay xalfadda ka timi. See camal oo maxay u soo tagtay ayadaa aroosadii ahayd? Waxay tiri hooyo ayaa xanuunsan, guriga ayaa rabaa xilli hore inaan tago. Sidoo kalena ayadu waxay baqaysay inay xalfadda ku daahdo, guriga xilli hore inay tagto ayay rabtay. Nuura ayada dabciyanba waxay ahayd gabar wanaagsan, gabar soo jeediya waxaa jecel ma ahayn, gabar xilli hore guriga intay tagto xilli hore seexato ayay ahayd. Markii gabadhii la waayey, xalfadiina la yidhi xilli hore ka soo tagtay, haddaba gabadhii yay raacday, yay israaceen? Waxaa la yidhi xalfadda waxay isla yimaadeen saaxiibteed Farax. Faraxna way tagtee, bal Farax soo weydiiya, waxaa laga yaabaa xaafadda Faraxyo inaad kasoo heshaan. Markaa wuu soo tegay odaygii, waxa uu yimi isagoo wiilashiisa wata guriga Faraxyo. Ilbaabka ayuu ku gorgaraacay, Farax ayaa ka furtay. Marka ayuu yidhi, gabadhayda Farax, Nuura saaxiibta ma adiga kula joogtaa? Waxay tiri, may, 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 Nuura ilama joogto. Waayahay, markii ugu dambaysay soo isma raacin? Haabay tiri, waan israacnay, xalfadda ayaan isku raacnay, laakiin gabadhu markii dambe ay soo baxaysay isma soo raacin. Ayadu xalfadda xilli hore ayay ka soo baxday, anna gadaasheed baan soo baxay. Markay sidaa timi odaygu wuu yaabay. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta gabadhu inay raacday habaryaraheed ama eedooyinkood xaafadoodii inay aaday, ama laga yaabaa ninkeeda ehelkooda inay raacday, wuxuun ayaa dhici kara. Odaygii markaa baaritaankii ayuu sii waday, eedadii gabdhaha ayuu u tegay, habaryarihii ayuu u tegay, laakiin dhammaantood wuu ka soo waayey. Qoyska wiilka ayuu weydiiyey, Nuura ma joogta ayay dheheen, nooma imaanbe. Wiilka marka gabadha guursanaya isaga tuulada wuu ka maqan yahay, tuulo kale ayuu jiraa, laakiin gabdhihii ehelkiisa ahaa iyo eedooyinkiisii reerkiisa qaar ka mid ah ayaa yimi. Markii la weydiiyey ma arag ayay dheheen. Odaygii yaab baa ka soo haray. Gabadhii xaafad xaafad buu tuulada u weydiiyey, laakiin wuu waayey. Kor iyo hoosba baaritaan buu ku sameeyey, laakiin si kastay ahaataba gabadhii kaale sheeg meelay aaday, xaggee u baxsatay? Markaa gabadhii waa la waayey. Aabaha gabadha ayaa yidhi, macquul ma tahay Nuura in uu jiro qof ay saaxiiba yihiin, guurakanna ay ka soo horjeeday, isagana ay la baxsatay? Laakiin hooyada Nuura ayaa tidhi, dhegeyso Abuu Nuurow, gabadhayda Nuura waan kaaga aqoon badnahay, gabar Ilaahay taqaana, salaada tukata, wanaagsan ayay ahayd. Gabadhayda Nuura waxaasi wax u dhow ma samayn karto, ee gabadha wuxuun ayaa ku dhacay. Gabadha raq iyo ruuxba waa la la'yahay. Odaygii wuu yaaban yahay, maxaan sameeyaa? Marka ayay hooyadu ku tiri, ka waran xarunta booliska haddii aad tagtid, aad arrinkan la wadaagtid si baaritaan loo sameeyo, gabadha maqnaanshaheeda shaaci. Laakiin Abunuura wuu diiday. May, may, shaacin maayuu yidhi, sababtoo ah haddii aan shaaciyo waxaa la dhihi karaa gabadhiisii nin bay la baxsatay, gabadhu waxaa dhici karta meelahan dhow inay ku maqan tahay. Marka shaacitaan iyo xilligan boolis u tegidiyo ma samaynayo, gabadha iyadaa soo noqonaysa, waan sugaynaa, bal caawa aan seexano. Habeenka ayay iska seexdeen, subaxi ayay soo kaceen. Subaxi ayuu baaritaan bilaabay Abunuura, isagii carruurtiisii iyo qaar ka mid ah ehelkii. Dadkii tuulada ayaa caawiyey, meel kasta ayay ka soo baareen, xataa waxay ku wareegteen dhirtii tuulada ku hareereysnaa, meelihii kaynta ahaa, meel kasta way tageen, laakiin gabadhii raq iyo ruuxba waa la waayey. Marka dadkii tuulada qaar ka mid ah ayaa ku dhahay, Abunuuro, wax ma kuu sheegnaa? Gabadhaada waxaa muhiim ah inaad booliska arrinkan ogeysiisid, sababtoo ah gabadha ilaa waqtigan la la'yahay wuxuunbaa ku dhacay, ma la dilay gabadha, ma lala baxsaday, annagu ma kala caddayn karno.
Annaguna baaritaan intan ka badan ma samayn karno. Booliska waa inaad xaruntooda tagtaa, ayagaa baaritaan fiican samaynaya. Marka Abunuura wuu yeelay. Abunuura wuu soo tegay xarunta booliska ayuu yimi, kadibna isagoo oynaya, isaga iyo carruurtiisa oo la socdaa, wuxuu soo fadhiistay meeshii booliska. Waqtigaa xarunta booliska waxaa fadhiyey dembibaare la dhaho Dembibaare Cabdalla. Dembibaare Cabdalle ayuu u tegey, la fadhiistay. Dembibaare Cabdalle wuxuu arkay odaygan duqa ah oo oynayo maskiinka ah, wuu naxay. Wuxuu ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Wuxuu yidhi, aniga dhibaato weyn baa haysataa. Adeer, ii sheeg waxa kugu dhacay, anigaa garab ku siinaya, xaruntii booliska ayaad joogtaa. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, gabadhayda ayaan la ahay, raq iyo ruuxba halkee aaday? Waayahay, gabadha ma baarteen? Haa, anigii dadka tuulada oo dhan meel kasta waan ka baarnay, xataa kaymaha tuulada ku yaalla waan ka baarnay, dhammaantood waan ka weynay. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay, waxaa dhici karta gabadhu inay shakhsi kale xiriir la leedahay, soo ma dhici karto shakhsiga inay la baxsatay? A'ah, buu yidhi, gabadhayda aniga ayaa si fiican usoo tarbiyeeyey, si wanaagsan weliba. U malayn maayo gabadhayda inay nin la baxsanayso, u malayn maayo gabadhayda waxaan ogay inay samaynayso, ee waxaan u malaynayaa gabadhayda dhibaata inay ku dhacday. Markii ugu dambeysay saaxiibteeda Farax ayay la joogtay. Faraxna waxay sheegtay xalfadda in ay kaga soo tagtay. Marka waxaan u baahnahay gabadhayda in la ii baaro. Dambibaarihii odayga ayuu dejiyey. Wuxuu yidhi, adeer, isdeji, gabadhaada horteed waa la weyn jiray gabdho, sidoo kale gadaasheedna waa la weyn jiray, dhib male, arrinkan anigaa soo baaraya, insha Allah gabadhaada gacanta ayaan ku dhigi doonaa, waan soo heli doonaa. Haye buu yidhi. Abunuuroo degan ayaa xaafadiisa iskaga laabtay. Markaa dembibaarihii wuxuu bilaabay saaxiibadii Nuura inuu u yeero dhammaantood. Markuu u yeeray waxa uu weydiiyey, Nuura gabar noocmee ayay ahayd? Dhammaantood waxay u sheegeen Nuura inay tahay gabar wanaagsan, akhlaaq badan. Waayahay buu yidhi, gabadha Nuura ah ninkay guursanaysa mooyaane ma nin kalaa jira ay xiriir la lahayd oo jecleed? Qoyskuna maku khasbayeen ninka ay guursanayso oo khasab maa loogu darayay? May ayaa layidhi. Gabadhani curadda reerka ayay ahayd, cid khasbi karta ma jirin, gabar wanaagsan, akhlaaq badan, cid ay xiriir la leedahayna ma jirin. Ayadoo gurigeeda joogta ayaa lasoo doontay si sharaf leh. Reerkuna waxay rabeen si sharaf leh wanaagsan inay u guuriyaan, ilaa markii dambe la waayey. Yaab baa ka soo haray dambibaarihii. Dambibaarihii markaa wuxuu bilaabay in uu gabadhan ehelkeeda waraysto, qaraabadii inuu waraysto, laakiin wax caddayn ah ama macluumaad ah gabadhan maqnaanshaheeda ku saabsan kama helin. Reerka fadiixad ayay ka baqayaan, waxay ka baqayaan gabadhooda Nuura inay nin la baxsatay. Carabtana waad garanaysaan, fadiixadda yani dhimasho ayay ka xigaan, aad bay u necab yihiin sharaftooda wax ku ciyaaraya. Sidaa darteed dembibaarihii kiisakan ayaa saameeyey. Wuxuu go'aansaday inuu kiisku siduu yahayba soo afjaro, gabadhaasna ciddii la baxsatay ama cid dhibaato u geysatay ama hadday nooshahay ama hadday dhimatayba inuu gacanta kusoo dhigo. Ciidanka ayuu wuxuu amray wadooyinka tuulada soo gala, kuwa ka baxa, dhammaan in baaritaan lagu sameeyo, raadadka dadka xataa in baaritaan lagu sameeyo, si gabadhan gacanta loogu soo dhigo ama xaggii aaday ama xaggii ku qarsoontay la helo. Sidoo kale guryaha tuulada oo dhanna in baaritaan lagu sameeyo. Dhammaantood waa la sameeyey. Guryihii tuulada baaritaan lagu sameeyey, wadooyinkii baa la baaray, kaymihii baa la baaray, laakiin gabadhii kaale sheeg meelay aaday. Ummu Nuura yacni Ilaahay ayay baryaysaa inuu gabadheeda u soo celiyo. Ilaahay ayay gacmaha kor ugu taagatay, Ilaahu gabadhayda ii soo celi. Almuhiim, booliskii baaritaan walba ay sameeyaan, yacni wax yar oo gabadhan lagu ogaan karo maqnaanshaheeda way waayeen. Wax caddayn ah ma hayaan. Gabadhu ma laguheeda ku baxsatay, ma la kaxaystay, ma la dilay, war lagama hayo. 10 cisho ayaa kasoo wareegtay maqnaanshaha Nuuro. 10-kaa cisho u dhiganta 10 sano baad moodaa inay gabadhu maqan tahay. Wax raad ah male kiisakan iyo meel loo raaco. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah ariraacayaasha tuulo aan tuulada Nuura ay degantahay ahayn, xataa gobolkan ay Nuura degantahay aysan ahayn, ari raaca jooga, isagoo arigiisa iska raacanaya, iskala jooga, ushiisa iska wata, hadba ridii cararta soo celinaya, ayaa waxa u soo urtay ur qarmuun, aad u qarmuun. Urtaasi yacni meel bay kasoo uraysaa. Marka wuxuu u adkaysan waayey urta usoo uraysa, wuxuuna go'aansaday xagga urta kasoo urayso inuu aado. Dhankii ayuu u dhaqaaqay. Siduu u socday meesha urta markuu tegey, wuxuu arkay wax argagax geliya. Meyd ayuu ku arkay. Marka meydka si fiican buu u eegay, wuxuu is yidhi, ma meyd xayawaanba mise waa meyd bini aadan? Xasharaad ayaa ku tuunsan. Si fiican markuu eegay wuxuu arkay meyd xayawaan inuu yahay. Markiiba xooggii amniga ama booliskii Ayuu gaarsiiyey gobolka mas-uulka ka ahaa, yacni gobolka ilaalinaya, amnigiisa sugayey. Markii uu gaarsiiyey, booliska ayaa meesha yimi, meydka ayay meesha ka qaadeen. Kadibna waxay baareen caddaymaha meydkan lagu dilay inay meesha ka helaan, laakiin wax caddaymo ah ama daliil ah oo caddaynaya meydka, yacni wixii loo isticmaalay inay goobta yaaliin, ma jirin. Meydkana dee waqti badan buu halkaa oolaa. Dhakhtarka sharciga ah ayaa meydka loo diray. Markii dhakhtarka sharciga loo diray, dhakhtarka sharciga ah baaritaan ayuu bilaabay. Booliskiina waxay raadiyeen gabadhan qofta ay tahay, yacni gabadhan ma gobolkanay kasoo jeedaa, ma gobol kale ayay kasoo jeedaa, yacni ma garanayaan. Gobolkii ayay dhaheen cid ay gabari ka maqan tahay tilmaamaha leh ma jirtaa? Laakiin ma jirto cid yacni tuulada leh gabar noocaas iyo noocaasa naga maqan, waayo tuulada laga helay gabadhan tuulo aan tuuladeeda ahayn ayay caddaynaysaa, ama gabadhan in meel kale laga keenay. Booliskii yaabbaa ka soo haray. Dhakhtarka sharciga ahaa markuu baaritaan ku sameeyey, caddaymo dhowraana uu soo saaray, wuxuu u yeeray taliyihii kiisa kan hayay. Wuxuu ku yidhi: "Taliye, gabadhan da'deedu waa 20 ilaa iyo 27 sano. Gabadhan waa la kufsaday, cunaha ayaana la qabtay. Cunaha qabashada la qabtay darteed ayay u dhimatay. Yacni dhimashadeeda waxa sababay waa cunaha la qabtay. Gabadhan dharkana waa lagu jeexjeexay, waxayna xirneed cabaayad casaan ah ama midabka guduudka ah ayay xirneed." Tilmaamaha dhan uu dhakhtarka sharciga uu siiyey taliyaha kiisakan haya waxay u noqonayaan gabadhii Nuuro ahayd ayay u noqonayaan. Haddaba gabadhan ciday tahay weli lama oga. Markaa waxay bilaabeen booliiskii gobolka inay gobollada kale ku faafiyaan, ilaa arrinkii uu soo gaaray dembibaarihii kiisakan gacanta ku hayay, Cabdalla. Cabdalla wuxuu bilaabay gobolka inuu tago, meydka la soo wareego, u sheegana in kiisakan gabadha uu ka dhacay gobolka uu isagu ka taliyo, yacni gobolka uu dembibaaraha ka yahay, ehelkooduna oo halkaa joogo. Gabadhii waa la soo qaaday, tuuladii baa lagu soo ceshay. Markii baaritaan la sameeyey, wax caddayna waa la waayey. Kadibna gabadhii ehelkeedii way iska aasteen. Sidaasay tahayna dilaaga dilkan geystay cid og ma jirto, Ilaahay uun baa garanaya. Laakiin Cabdalle waxa uu markaa bilaabay sida uu ku ogaan lahaa qofka dilkan geystay, yacni caddayn uun inuu raadiyo bal uu helo ayuu isku dayay. Laakiin si kastuu wax u baaray, si kastuu tuuladii yacni u dabagediyey, si kastuu hore ilaa gadaal tuuladii uga baaray, si kastuu cirka u aaday, dhulka u aaday, isir caddayn u hel, caddayn wuu heli waayey. Ficlan yacni wax tusinaya dilka qofka geystay dambaarihii wuu waayey, ma jirto. Gabadhanna 20 cisho ayaa meydkeeda meel cidlo ah uu yaalay. Almuhiim, Nuuro markii la ogaaday in la dilay, dadkii tuulada oo dhan cabsi baa soo korodhay, waa la cabsaday. Gabdhihii tuulada oo dhan cabsi aad u layaab badan ayay cabsadeen. Waxay isdhaheen idinkana wixii Nuuro ku dhacay ayaa inagu dhacaya, sababtaa dilaagii Nuuro dilay ilaa hadda lama hayo. Sidaa darteed waxay isdhaheen haddaad xilligii habeenkaad baxdaan dhibaato weyn baana soo gaaraya. Waqtigaa gabdhihii tuulada oo dhan waxay joojiyeen xilliga habeenkii ah inay baxaan. Gabar kasta markii salaada maqrib la gaaro gurigooda ayay geli jirtay, cabsi ay ka cabsanayso in sida Nuuro oo kale loo dilo. Laakiin boolisku baaritaan ayay hayeen, halka qoys walba oo gabar dhalay markii salaada maqrib laga baxo ilbaabka hoosta kasoo xiranayay, cabsi laga cabsi qabo in gabdhahooda laga dilo. Markii lagu leeyahay boolisku waa saaxiibka bulshada, waa tan oo kale, sababtaa waxa ay dadku ka baqayaan ilbaabkooda hoosta ay uga soo xiranayaan ayaa booliska lagu fasaxaya, ayaguna ay xalinayaan. Maalimuhu way socdeen. Dambibaare Cabdalle odaygaa oynaya ilmadiisa ayaa saamaysay kiisakan, kurba ayuu ku qabtay. Wuxuu go'aansaday in si kastay ahaataba odayga miskiinka iska oynaya kurbada ku haya inuu gabadhiisa cidi dishay uu gacanta kusoo dhigo. Nuuro ehelkeedu way jeclaayeen, markasta dembibaaraha bay u tegayeen: "Dembibaare Cabdalle, gacanta kusoo dhig qofka gabadheena dilay, mujrimka gabadheena dilay, ilaa hadda inaan la soo qaban annaga murugo ayay noo tahay." Dadkii tuulada oo dhan dembibaare Cabdalle ayay ku xoomeen: "Dembibaare, gacanta kusoo dhig dilaaga, dembiye kale ayuu geysanayaa, waa wax cadow ah, gabadha maskiinta wuu kufsaday, wuu dilay." Dadkii tuulada dembibaarihii ayay kusoo xoomeen. Dembibaaruhuna dadka tuulada ayuu la daran yahay. Wuxuu yidhi: "Dhib male, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa rajaynayaa inaan gacanta kusoo dhigo, laakiin in dembiile gacan lagu soo dhigaa wax fudud ma ahan. Idinkuna bal baaritaanka ila gala, cidaad ka shakisaan hadday jiraan ama hadday jirto waa inaad ila soo wadaagtaan, aniga dhankayga ayaan baaritaanka ka wadaya." Waayahayay dhaheen. Dambaare Cabdalle baaritaanka ayuu waday, laakiin sidaasay tahay wax caddayn ah wakhtigaa lama kulmin.
Xataa wuxuu la wadaagay booliska kale oo gobolka kaloo gabadha laga soo helay jooga, ayuu yidhi baaritaanka idinkuna dhankiina ka wada. Ayaguna siday wax u baarayeen waxbay waayeen. Markuu xaalku sidaa ahaa, arrinkan bilooyin baa laga soo wareegay. Dilkii Nuura sheeko uun bay noqotay. Dadka tuulada waxay bilaabaan markaste inay ka sheekaystaan, sheeke isku cabsiiyaan ayay noqotay. Laakiin ilaa waqtigaa ciddii dilka geysatay gacan laguma dhigin. Dambibaare Cabdalle habeen iyo maalin wuxuu baarayay qadiyadan, laakiin wax khayd ah isagu waa uu waayey. Xataa wax yar oo caddayn ah oo caddaynaya qofkii gabadha Nuura maskiinta ah dilay waa uu waayey. Dambibaaruhu waqtigaa wuu sii gaboobayay. Xilligaa wuxuu ku dhowaaday shaqogab inuu noqdo, retire inuu noqdo oo shaqada ka fadhiisto. Sidaas ay tahayna arrinkaas sanada kadib Cabdalle, dambibaare Cabdalle ahaa, waqtigii retireka ayuu gaaray ama shaqa ka fariisinta. Shaqadii waa laga fariisiiyey. Waqtigaa Cabdalle qisada noloshiisa inuu si dabiiciya u samaysto ayuu bilaabay. Wuxuu is yidhi maadaama shaqadii lagaa fariisiiyey, daruufo badan ayaa kusoo wajahaya. Lacagta mushaharka shaqa fariisinta lagu siinayo waa lacag aad u yar. Marka waxaad u baahan tahay inaad adigu shaqaysato si aad noloshaada u kaafiso. Marka Cabdalle wuxuu raadiyey shirkad uu ka shaqeeyo, laakiin waa u suurtageli weyday. Waa u suurtageli weyday inuu shirkad ka shaqeeyo maadaamay da'diisu weyneed. Waxaa lagu yidhi adeerow, retire ayaa tahay, qof shaqo ka fariisan lagu sameeyeyna dee shirkad kama shaqaynayo. Shirkaddu da'diisa ayay aragtay inuusan ahayn qof firfircoon, inuu yahay qof weyn oo da' ahaan dee shaqa fariisan dadka lagu sameynayey da'dooda jira. Marka ayaa lagu yidhi adeerow maca salaama, wax shaqa aan ku hayno ma jirto. Cabdalle markaa wuxuu bilaabay inuu gaari soo iibsado. Gaarigii markii uu soo iibsaday, waxa uu bilaabay gaariga tuulo ilaa tuulo, gobol ilaa gobol inuu u safro. Dadka tuulada degan inuu alaabta u qaado, tuulo kala geeyo, magaalo geeyo ayuu bilaabay. Adugu tagsiile ayuu noqday. Dadka tuuladana Cabdalle aad ay u yaqaaniin, nin wanaagsan, xitraan badan buu ahaa. Marka risaaqadiisa halka uunbay gashay. Cabdalle waqti suu uga shaqaynayay jidka, dadka tuulada u qaadayay, alaaba u qaadayay, hadba meel u geynayay. Cabdalle wuxuu caan ka noqday jidadkii tuuladu caan ka noqday. Tuulo kaste waa laga garanayaa, yacni tuulada uu taliyaha ka ahaa u dhowdhow oo dhan, xataa magaalooyinka ayuu mararka qaarkood tagaa. Marka Cabdalle waxa uu noqday nin ay dadku aad u jecel yihiin markay arkeen akhlaaqdiisa, habka yacni dadka markay soo wacaan ugu tegayo, ballanta uga soo baxayo. Sidoo kale dadka wuxuu ku qaadaa qiimo macquul ah. Maalimuhu sida u socdeen, Cabdallena uu u shaqaysanayey. Cabdallena waqtigaa uu yahay tagsiilo caana oo la garanayo, dadku ay la soo hadlaan, Cabdalle xaggaa noogu yimo, u tago. Yacni maalimaha iyo sanadaha iyo biluhu way socdeen. Waqtigaa waxaa la gaaray 2013-kii. Maxaan kasoo tagnay 1996-dii? 15 sano kadib baa la gaaray. 15 sano kadib ninka Cabdalle ahaa gaarigiisa ayuu ku shaqaysanayay. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Cabdalle isagoon wax rikaaba wadin, gaarigiis uu faaruq yahay, ayuu wuxuu arkay saddex nin oo waddada taagan. Waxay bilaabeen gaariga Cabdalle inay ceshaan. Cabdalle ayaa gaariga u joojiyey, wuxuuna ku yidhi haye walaalayaal, maxaad rabtaan? Maxaa inagu dhacay? Waxay dhaheen annagu waxaan rabnaa inaadna qaadid. Waayahay, qaadista waxaa ka horreysa buu yidhi, xaggee ayaad u socotaan? Anin qaada ma xume. Waxay dhaheen waxaan u soconnaa mid ka mid ah magaalooyinka Sacuudiga ayay sheegteen. Marka magaalada ay sheegteen halku ka shaqaynayo waxay u jirtaa 500 ilaa 600 oo kilomitir, aad bay uga fog tahay. Marka ayuu yidhi saddexdiiba soo fulo gaariga. Gaariga ayay soo fuleen, mid shirka hore ayuu fulay, labana shirka dambe ayay galeen. Cabdallana maadaamuu dareewal gaariga ka yahay, isaga ayaa kaxeeyey. Sida caadiyan dareewalka uu caado u leeyahay, waxa markuu gaariga kaxaynayo waxay dareewaladu badanaa sameeyaan inay u sheekeeyaan dadka gaariga saaran. Sababta ugu sheekeynayaan waxa weeye qofka rikaabka oo gaariga saaran inuusan wax caajisa dareemin, isagoo sheekeynaya uun hal mar is arko isagoo magaalada tegay. Markaa badanaa dareewaladu ayagaa sheekooyinka furfura. Cabdallana markaa wuxuu bilaabay inuu raggii la sheekaysto, sheekadii u furfuro. Sida uu la sheekaysanayay, markay gaareen 300 oo kilomitir, markay soo jareen, yani halkay ka yimaadeen markay 300 oo kilomitir ay ka soo jareen, magaaladiina ay meelaha 300 ilaa 200 oo kilomitir ay u jirto, ayaa mid ka mid ah raggii u sheekeynaya Cabdalle, waa kii shirka hore saarnaaye, waa uu seexday. Labadii kale oo shirka dama saarnaa way soo jeedaan, ayagu waxay rabaan halka ay doonayaan in la gaarsiiyo. Laakiin marka uu bartaa 300 oo kilomitir uu soo jira Cabdalle, yacni gobolka uu marayo welina magaalada la gaarin, ayay waxay bilaabeen labadii shirka dame saarnaa in ay wada sheekaystaan. Sheekadoodu aad bay isugu baxaysay, aad bay isku fahmayeen. Laakiin Cabdalle hadallada ay ku hadlayaan labadaa shirka dama saaran ma fahmayn. Labadaa af jinni jinni bay ku hadlayeen ma af kale ayay ku hadlayeen, Cabdalle wuu garan waayey. Sababta waxa weeye, badanaa waxaa jira dad luuqada isla yaqaan, luuqada ma dhihi kare, yani afay isla yaqaanin, kooba wax gaara ayay ku hadlayeen. Annaguba yaraanteen waad garanaysaan, af jinni jinni baa ku hadli jirnay si aysan waalidku noo fahmin, baa xarfo soo koobi jirnay, xarfahaas gadaal gadaal ama hore hore baan ugu dhawaaqi jirnay si aysan si fiican waalidku u fahmin waxaan samaynayno. Ama mararka qaarkoodba dumarku dumarka kale si ay sirta uga qariyaan oo kale ayay u samayn jireen. Ama qof xaafadda ku cusub markaa aan afkaa fahansanayn jinijiniga ah ayaa lagu gaadi jiray saaxiibka isagoo lagaga sheekaysanayo ama lagu xamanayo, isaguna ma fahansanin, dhegta ayuu soo taagayaa, ayaguna way isku dhiidhiibi jireen. Marka Cabdalle taasoo kalea ku dhacday, waxay bilaabeen hadalle aan la fahmayn inay ku sheekaystaan. Laakiin Cabdalle waa dembibaare hore. Dembibaarayaashuna waxay caqli u leeyihiin luuqad kastoo lagu hadlo, yani af kasta oo lagu hadlo oo waddankay dembibaaraha ka yihiin lagaga hadlo, ama af jinijini ha ahaado ama af kale ha ahaado, inay xifdisanaadaan, inay si fiican u fahmaan wax laga sheekeynayo ayay badanaa dembibaarayaashu caado u leeyihiin. Dembibaaruhuna dee wuu ka caqli badan yahay badanaa dadka kale, maadaama uu wixiisu baaritaan yihiin, wax walboo la samaynayo sirteeda inuu ogaado ayuu jecel yahay. Cabdalle laakiin waqtigan shaqadii dembibaarista wuu ka fariistay, waa nin duq ah, gaari ayuu iska wataa. 15 sano ka hor meelaha ayaa ugu dambeysay inuu dembibaaris ku shaqeeyo, ilaa 13 sano. Markaa Cabdalle oo gaariga iska wada, labada nin way sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin intaysa eegaan, "Gobolkan ma xasuusataa hebelow? Gobolkan ma xasuusataa?" Markaasaa kan kale dhahaa, "Haa, waan xasuustaa, waan xasuustaa, gabadha dharka caseed gashneed sow ma ahan? Gabadha dharka caseed gashneed." Cabdalle markuu hadalkaa maqlay si fiican uma fahmin, sababtoo isagu waa dareewal, gaariga ayuu ku mashquulsan yahay, shukaanta ayuu hayaa, oo hadduu gaariga ka mashquulo dee gaariga shil ayuu geli karaa oo gaariga dhanka kale ayuu leexan karaa. Marka Cabdalle gaariga ayuu ka taxdarayaa. Laakiin gabadhan dharka cas markuu maqlay, xoogaa Cabdalle wuu yaabay. Kadibna sheekadii ayay wadeen, sidai u wadeen uga sheekaysanayeen, Cabdalle wuu yara fahmay waxay ka hadlayaan in ay tahay gabadhii dharka caseed gashneed oo Nuuro ahayd, 15 sano ka horna la dilay. Markuu Cabdalle arkay inay qisada noocaasa ka hadlayaan, dhegta ayuu u dhigay, wuu dhuuxay. Si tartiib tartiiba ayay iskula hadlaan, "Haa, gabadhaa waagaa soo kaxaynay, xaggan keennay." Markuu Cabdalle arrinkaa yara fahmay gabadhay ka hadlayaan inay tahay Nuura, weliba taariikhda ay dhaheen waqti badan baa kasoo wareegtay, dhowr iyo toban sana kasoo wareegtay, ayagoo isleh, markuu si fiican usii maqlay ayuu wuxuu arkay halka uu marayo ama gobolka uu marayo Cabdalle. Wuxuu dareemay in uu yahay gobolkii Nuura laga helay meydkeeda. Marka ayuu Cabdalle yidhi, "Haa." Cabdalle markaa wuxuu bilaabay inuu gaarigiisa leexiyo. Marka waxay arkeen gaarigii isagoo meel kale u wadaa. Waxay dhaheen, "Haye, maxaa kugu dhacay? Xaggee gaariga u wadaa?" Marka ayuu yidhi, "Taliye cusub ayaa xarunta booliska lagu soo qoray, waxaan rabaa taliyaha inaan soo booqdo, sababtoo ah waqti hore ayaa igu dambeysay, saaxiibkay weeye, 5 daqiiqo keliya waa inaad isiisaan." "Waayahay," ayay ku dhaheen, "soo dhaqso." Markaa Cabdalle gaariga ayuu ka degay, xarunta booliska ayuu galay. Markuu xaruntii galay, xarunta waqtigaa taliye cusub ayaa jooga. Yacni 15 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inuu ninkan ka shaqeeyo xarun ciidan. Marka taliyihii joogay ayuu wuxuu ku yidhi, "Taliya, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxaana rabaa inaan kaala hadlo kiis dhacay 15 sano ka hor." Taliyihii ayaa yidhi, "Kuma ayaad adigu tahay aad kiiskaa igala hadashide?" Cabdalle ayaa yidhi, "Aniga magacayga Cabdalle ayaa laydhahaa. Muddo 13 sano ka hor ilaa 15 sano ka hor ah aniga dembi baare ayaan ahaa, gobolkan, yacni gobolka xiga ayaan ku qornaa. Marka kiis 15 sano ka hor dhacay ayaan maanta caddeymihiisa helay." Wuu yaabay. Waxa uu ku yidhi, "Qadiyadaasi maxay ahayd? Kiiska aad 15 sano ka hor gacanta ku haysay aad maanta ogaatay muxuu ahaa?" Cabdalle ayaa yidhi, "Qadiyadda aniga ayaa gacanta ku hayay, aniga ayaa baarayay, laakiin ciddii dishay gacanta wakhtigaa waan kusoo dhigi waayey, sababtoo ah dilaayaashu gabadha ay dileen gobolkeeda ayay kasoo kaxeeyeen, gobol kale ayayna keeneen. Gobolkaas waa gobolkan hadda ku suganahay, yacni tuuladan aan hadda ku suganahay ah," ayuu ku yidhi. "Haye, bal kiiskaa iga warran, qadiyadda iga sheekee." Dambaare Cabdalle waxa uu bilaabay qadiyaddii oo dhan inuu askarigii meesha xakumay taliyaha ka ahaa uga sheekeeyo. Markuu uga sheekeeyey ayaa taliyihii wuxuu yidhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan labadaa gaariga saaran waa in la soo dejiyaa." Cabdalle ayuu ku yidhi, "Arrinkaa ma iga hubtaa?" Cabdalle ayaa yidhi, "Haa, waan kaa hubaa. Haddaad rabta aniga taariikhdayda waad baari kartaa, inaan dembi baare ahaan jiray waad ogaan kartaa." "Waaye," ayuu yidhi. Markaa wuxuu la hadlay xarumaha amniga oo kale, yacni gobolkii uu ka shaqaynaya Cabdalle. Wuxuu xaqiijiyey Cabdalle inuu dembibaare ahaa iyo in kale, laakiin wuxuu ogaaday inuu Cabdalle ahaa dembibaare saxa, weliba taliye ahaan jiray, kiisaska noocan oo kale ah baari jiray.
Markuu arrinkaa ogaaday, ciidankii waxay soo geliyeen labadii nin ayagoo wada. Labadii nin way yaaban yihiin. Maxaan lagu soo xiray? Maxaan anagu samaynay? See wax u jiraan taliye? Taliyihii baa yidhi, haye, arrinkii gabadhii dharka caseed ka warrama. Waxay dhaheen, gabadh dharka cas aa sheegaysaan annagu ma garanayno. Waryaada warka joojiya buu taliyihii yidhi. Gabadh dharka caseed aad ka sheekaysanayseen markaad gaariga saarnaydeen. Waxay dhaheen, annagu gabar ah, war sheeko ciyaaleed baan ka sheekaysanaynay. Sheeko gabar hadda ka hor saaxiibkii saaxiib ahaan jireen, yaraantoodii baan ka sheekaynaynay. Markaa dambibaare Cabdalla yidhi, aniga iguma ciyaari kartaan. Wax walbay gaariga gudihiisa markaad ku jirteen aad ku sheekaysanayseen waan maqlayay. Anigana nin dambibaara ayaan ahay. Wax walba aad 15 sano ka hor geysateen maanta ayaad ciqaabteeda maraysaan. Gabadh dharka caseed ee Nuura idinka ayaa dilay, waan ogahay. Kiiskaasna 15 sano ka hor aniga ayaa qadiyadda gacanta ku hayay, baaritaan ayaan ku hayay, laakiin waqtiga gacanta waan inagu dhigi waayey. Ilaahay wuxuu ii suurtogeliyey maanta inaan gacanta inagu dhigo. Qofuu Ilaahay doonayo inuu fashiliyo sideedaba ma baxsan karo, gacanta ayaa lagu dhigayaa, mar walba faashil ayuu noqonayaa. Faashiliin ayaa tihiin labadiinuba, ee dilkaad geysateen waa inaad qirataan, wax kale ma jiro. Inaad qirataan mooyaane meel kale aad u socotaan ma jirto. Anigana makhaarti ah inaad kiiska Nuura ka hadlayseen. Markay arkeen inaysan meelna u dhaqaaqi karin, la cadaadiyey, la yidhi qirta, meel kale ma aadaysaan, wax kaloo iniin bannaan ma jiraan. Waxay bilaabeen inay dhahaan, waan sheegaynaa wax walboo dhacay iyo siday u dhaceen. Marka dembibaarihii wakhtiga xarunta booliska hayay iyo dembibaare Cabdalle waxay ku dhaheen, haye, see wax u dhaceen, nala wadaaga. Waxay dhaheen, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, annagoo tuulada dhex marayna gobolka ku taalla ayaan waxaan aragnay gabar dhar cas gashan. Gabadhaas wakhtigaa sidii arooska oo kale u labisan, aad u qurux badan. Gaarigeenna leyrkiisa markuu qabtay gabadha waan ka helnay. Labadeena uun ayaa isla soconnay, gaari ayaan wadanay. Markiiba gabadha keligeed markaan aragnay ayadoo waddada maraysa, waan usoo deganay, afka ayaan qabanay, saaxiibkeena lugaha ayuu qabtay xagga sare. Anigoo afka iyo xagga sare haya ayaan sidaa u wadnay gabadhii. Gaariga shirka dambe ayaan ku ridnay, aniga ayaana gabadha afka hayay, gacanta ku hayay, ayadoo markaa galgalanaysa iskuna daynaysa in ay qayliso, gaarigana ay xoog kaga degto. Laakiin waan ka xoog badnayn, gaariga ayaan xoog kugu hayay, saaxiibkayna xoog ayuu gaariga ku waday. Sidaan u soconnay tuuladii ayaan ka baxnay, gobolka kale, yacni gobolkan aan hadda joogno ayaan soo gaarnay, weliba dhanka saxaraaga ayaan gaarnay. Marka waxaan bilownay gabadhi inaan kufsanno. Markii aan gabadhi kufsannay, aan xoognay, ayaan isniri haddii aad fasaxdaan booliska ayay u tegaysaa, wax walba ayay la wadaagaysaa, wejiyadiina ayaa la aqoonsanayaa, waxaa muhiim ah inaad dishaan. Markaa gabadhi cunaha ayaan qabannay, halkii ayaan ku dilnay, waana ka tagnay. Markii dambibaare Cabdalle arrinkaa maqlay, aad ayay indhihiisa ilmi isaga soo taagtay. Wuxuu yidhi, gabadha maskiinta ah ehelkeeda say u jeclaayeen iyo sidaad u disheen isma lahan, idinku ciqaabtiina waa inaad martaan. Arrinkii waxaa la ogeysiiyey qoyskii Nuura ayadoo ay kasoo wareegtay muddo 15 sana, walaalaheed oo waaweynaaday, sidoo kale gabdhihii walaalaheed ahaa, aabbaheed oo weynaaday, hooyadeed oo weynaatay, dadkii oo wada da' noqday ayaa arrinkii la ogaaday. Markaa qoyskii markii la ogaaday dilaaga gabadhooda dilay, aad bay u farxeen, sababtoo ah dilaaga gabadhooda dilay intaasoo sano gacanta laguma soo dhigin. Laakiin maanta labadaa dilaa gacanta ayaa lagu soo dhigay muddo 15 sano ah kadib. Xaqu sidiisaba ma qarsoomo, dhiigga bini'aadanku wax isqariya ma ahan. Sannado badan ilaahu may kasoo wareegto, mar uun gacanta waa lagugu dhigayaa. Ilaahay hadduu doonayo inuu qof dilaa ah faashiliyana, dee cid dilaaga qarin karta ma jiro. Marka labadan dilaa ah waxaa la dhihi karaa Ilaahay ayaa fashiliyey, ee si kale gacanta looguma dhigeen. Sidaa darteed labadii dilaa maxkamad ayaa la saaray. Maxkamadiina markay ogaatay labadan inay kufsi geysteen, gabadha maskiinta ay dileen, mujrimiin ay yihiin labaduba, waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Xilligaa dilka lagu xukumayo taariikhdu waxay ahayd 2013-kii. Labadii dilaana waa la dilay oo dilka ayaa lagu oofiyey. Maskiintii Nuure aheedna xaqeedii iyo cadaaladii sidaa ayay ku heshay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii Nuura ee dembi baarista ahayd, gabadhii maskiintii ahayd ee kiiskeeda la ogaaday markii 15 sano ay kasoo wareegatay dhimashadeeda. Haddaba saaxiibayaal, waxaan bilaabaynaa qisadii labaad oo dembi baaris ah. Qisadana kama yaraysato isla qisada aan soo dhaafnay. Waa qiso aad la fajici doontaan. Waa daasheen bay la tahay, shaaxiina iyo sharaabkiina soo qaata, caba oo nasta, waad nasateen bay la tahay. Haddaba qisadan aan bilowno. Qisadani waxay ka dhacday isla boqortooyada Sacuudiga, mid ka mid ah gobollada dalka Sacuudiga ku yaala. Xarunta booliska subax ayadoo tahay waxaa soo galay Dhalinyaro ayaa soo gashay. Dhalinyaradaasi aad ayuu u cabsanaya. Taliyihii xarunta ku qornaa ayaa yidhi, dhalinyaro, maxaa inagu dhacay? Mowduuca ina haysta waa maxay? Qadiyadiina ii sheegtaa. Wiil Axmed la dhaho iyo walaashii oo Hudo la dhaho oo isla socda ayay ahaayeen. Axmed waxa uu jiraa da'da 19 sano, Hudana waxay jirtaa 17 sano. Marka wiilku aad buu u ilmeynayaa. Taliye, waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo. Taliyihii baa yidhi, ha cabsanin, xarun boolis ayaad joogtaan, wax walba waad sheegi kartaan. Cidda inaga cabsiinaysa annagaa ka awood badan oo boolis ah gacanta kusoo dhigayna. Wuxuu yidhi taliye, aniga hooyaday muddo 8 sano ah ayay muutan tahay. Mar kastaan walaalkayga iga weyn ee Cabdalle aan ka dalbado inuu isiiyo shahaadada dhimashada ama geerida ee hooyaday, wuxuu dhahaa waa ina siinayaa, laakiin nama siiyo. Annaga markii hooyadan dhimanaysay da'deennu aad ayay u yareed, laakiin markii aan soo weynaaday hadda 19 sano gaaray, walaalkii waan weydiiyey, waxaa ku yidhi, walaalow, waxaan rabaa shahaadada geerida ee hooyaday gacantii ka soo saar. Wuxuu dhahaa gacantaan inaga saarayaa. Muddo 3 beriya ayuu noo qabtay. Haddana maalinta saddexaad baan weydiinay, maalinta afraad baan ina siinayaa buu yidhi, nama siin. Kadib waxaan ku niri, walaalow, maxaa dhacay? Maxaad noo siin la'dahay? Wuxuu yidhi, wax minii sheegaa, aniga wax shahaada ayna siinaya ma jirto, hooyadin way dhimatay, shahaadadeedana ma hayo. Markaan arrinkaa ku ogaanay walaalkeen, annagu waan xanaaqnay, waxaan go'aansanay idinka inaan iniin imaano si aad shahaadada geerida hooyaday aa nooga soo qaadaan walaalkeen, aan u xaqiijino. Markaa wuxuu yidhi, hadday saas tahay walaalkiin lambarkiisa isiiya. Markaa walaalkood lambarkooda ayay siiyeen. Markaa taliyihii xarunta wuxuu wacay walaalkood Cabdalle. Waxa uu yidhi, Cabdalle, xarunta booliska ayaa lagaga baahan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa. Waayah ayuu yidhi, waan imaanayaa, laakiin maalima isiiya, waan mashquulsanahay. Waayah ayay dhaheen. Markaa taliya ayaa yidhi, idhegaysta, idinku iska taga, walaalkiin isagaa ii imaan doona, aniga ayaana shahaadada geerida inaga qaadaya. Haye ayay dhaheen. Carruurtii way soo tageen, guriga ayay kusoo noqdeen. Laakiin Cabdalle siduu boolisku u lahaa, beri ayaan imaanaya, saadama ayaan imaanaya, saakuun ayaan imaanaya, mashquul baa ku jira. Ugu dambayn xaruntii booliska ayuu yimi. Taliyihii baa ku yidhi, maalin walba waxaad dhahdaa beri baan imaanaya, saadamaan imaanaya, maxaad wakhtiga ballanta u imaan weyday? Wuxuu ku yidhi, taliya, waan shaqeeyaa, howlo badan baa ku mashquulsanahay. Waayahay buu yidhi, arrin ayaan rabaa inaan kala hadlo. Waa maxay taliya arrinka ay kala hadlaysid? Wuxuu yidhi, carruurta kula dhalatay ee walaalaha ah waxay rabaa inaad siisid shahaadada dhimashada ee hooyadood, ee waxaa lagaa rabaa inaad gacanta ka saartid. Wuxuu yidhi taliya, dhib ma leh, arrinkaasi waa arrin fudud, aniga ayaa shahaadada geerida hooyadood siinaya. Waayahay buu yidhi taliyihii, waa inaad siisaa. Markaa walaalkii weynaa wuu soo tegey, guriga ayuu iskaga soo noqday. Muddo bil kadib taliyihii waxaa u yimaaday Axmed iyo Huda. Taliyihii wuu yaabay, see wax u jiraan, ma dhibaato kale ayna haysataa? Waxay dhaheen, taliye, walaalkeen shahaadadii ilaa hadda nama siin. Wuxuu yidhi, taasi macquul maahan, sidee inii siin waayey? Aniga wuxuu yidhi maalintii ugu dambaysay waan siinaya ayaga. Taliya markii aan weydiin ku niri, walaalna sii shahaadadii, waa uu nacaayey. Wuxuu yidhi, shahaado dambe ima weydiin kartaan, aniga shahaado ma hayo, mar dambena saldhigga booliska ma tegi kartaan oo ima soo dacweyn kartaan. Marka ilaa hadda ma garanayno sababtay hooyadan ku dhimatay, isaguna shahaadadii wuuna siin la'yahay. Taliyihii baa yidhi, bal waayahay, waxaad iiga warantaan hooyadii maxaa ku dhacay, hooyadiin tuma ayay ahayd? Waxay dhaheen, taliye, hooyadeen annagu waan jecleen, aabbaheen xaaska labaad uu guursado ayay hooyadan ahayd. Wiilkaa naga weyn ee Cabdalle hooyadii ayaa ka horreysay. Markii hooyadii kala tageen, hooyadii ayuu aabbahii guursaday, kadibna anigii walaashii Huda ayay hooyadeen dhashay. Wakhtigaa aabbaheen waa uu dhintay. Markuu waalidkeen dhintay, walaalkeen in badan ayuu naga weynaa. Waxa uu bilaabay walaalkeen markuu aabbaheen dhintay inuu hooyo si xun ula dhaqmo. Hooyo wuu cayn jiray, si xun ayuu ula dhaqmi jiray, laakiin hooyo way ka aamusi jirtay. Ayadu waxay u arki jirtay carruurteed oo kale, laakiin isagu xanuun fara badan ayuu hooyo ku hayay. Hooyo wuu dhibi jiray, ilaa markii dambe hooyo xanuun uu ku dhacay, xanuuno badan ay isugu yimaadeen. Markaa aniga da'daydu waxay ahayd 11 sano, halka walaashayna ay jirtay da'da 9 sano. Markaa walaalkii waxa uu bilaabi jiray mararka qaarkood hooyo inuu gacan u qaado, uu garaaco. Sidaasay tahayna annaga da'deennu aad ayay u yareed, ma awoodin walaalkeen inaan hooyadeen ka celino, waan isaga dulqaadan jirnay uun. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, iskuulka ayaan ka nimi aniga iyo walaashay Huda. Waqtigaa xilli duhra ayay ahayd. Markii aan guriga nimi, waxaan aragnay dadka magaalada oo gurigeenna ku urursan. Marka ayaan nidhi, maxaa dhacay? Waxay dhaheen, hooyadiin way dhimatee, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Walaalkeen Cabdalle isagu halkaa ayuu ku sugnaa. Waxa uu yidhi, walaalahayga waxba ha welwelina, aniga ayaa ina daryeelaya.
Laakiin waqtigii hooyaday markay dhimatay, lasoo aasay, tacsidii laga yimi, dhowr ayaamood kadib walaal Cabdalle waxa uu bilaabay si xun inuu nolo dhaqmo, yacni na garaaco. Xataa walaalihiis inaan nahay nooma arkeen, maadaamuu isagu waqtigaa mas-uuliyaddeenna qaaday ilaa aan ka gaarnay da'da 17 sano iyo da'da 19 sano, anigii walaashay Hudo. Marka ayaan go'aansannay inaan isaga ka dalbanno shahaadada geerida ee hooyadeen. Waxaan ku nidhi, shahaadada ayaan u baahannahaye nasii. Cabdalle markaa mawduuca shahaadada markaan kusoo hadal qaadno aad buu xanaaqi jiray. Haddana wuxuu dhihi jiray, hadda dad waaweyn ayaa tihiin, waxaad iga codsataan waa inayna siiyaa, shahaadadiina waa ina siinayaa, yacni shahaadada hooyadiin geerideeda gacanta ayaan naga saaraya. Laakiin mawduuca shahaadada intaan weydiinaynay bil ka badan ayay noqotay. Maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu dhihi jiray waa ina siinayaa. Adduun baa nagu soo horogmay, ilaa haddana walaalkan Cabdalle shahaadada nama siin. Markaa askariga askari maskaxle ayuu ahaa. Markuu carruurtii su'aalo badan weydiiyey, uu ka waraystay hooyadoodii Cabdalle waxa ka dhexeeyey, waxaasoo dhan markuu ogaaday, askarigii wuu shakiyey. Wuxuu is yidhi, ama ay dhici kartaa Cabdalle inuu ka dameeyo geerida Axmed iyo Hudo hooyadood. Markaa waxa uu dhahay, waayahay, hosbitaalka hooyadiin la dhigay maad garanaysaan? Waxay dhaheen, wuxuu nagu dhahaa walaalkeen hosbitaalkaasi hosbitaalka ayaan geynay. Ma hubtaan? Haa, sidaas ayuu nagu dhahaa, hosbitaalka ayaan geeyey. Taliyii waayahay buu yidhi, hosbitaalka ayuu wacay. Hosbitaalkii markuu wacay waxay ku yidhi, bukaanka noocaasa magacaa leh mana lii keenay? Shahaadadii geerida ma u samayseen? Waxay dhaheen, bukaan magacaas leh na looma keenin, mana arag annaga, hosbitaalkeenana xanuun looma keenin, sidoo kale kuma dhiman. Markii taliyihii arrinkaa hubiyey, Cabdalle ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Cabdalle ayaa yidhi, taliye, maxaad aniga iga rabtaa? Maxaa sameeyey? Wuxuu yidhi, shahaadada geerida keen. Uma dhihin shahaadada geerida aniga ayaa carruurta siinaya, marka shahaadada geerida ayaan kaaga fadhiyaaye, shahaadada geerida keen, carruurta aniga ayaa gacanta ka saaraya. Wuxuu yidhi, taliya, shahaadada geerida waa iga luntay. Taliye ayaa yidhi, hadday shahaadada geerida kaa luntay, dee hosbitaalkii noo sheeg aad ka soo samaysay, yacni hosbitaalkaad maamada geysay markay xanuunsanaysay ama markay dhimatay aad geysay, shahaadada geerida aad uga soo samaysay, waxay ku dhimatayna la caddeeyey, waa inaad sheegtaa. Marka ayuu yidhi, taliye, hosbitaal ma xasuusto hosbitaalkii, xataa hosbitaalkii waan ilaaway. Taliyihii baa yidhi, taasi macquul maahan, hosbitaalkii eedada ku dhimatay inaad ilowdid suurtagal maahane, wax noo sheega, ma adiga ayaa dilka u geystay? Wuxuu yidhi, aa, aniga see dilka ugu geystaa? Hooyaday oo kale ayay ahayd, qof weyn ayay ahayd, aniga ma hooyadii baa dili karaa? Waalidkii maa dili karaa? Wuxuu yidhi taliyihii, haddaba waxaan ku su'aalayaa, hadday hooyadaa ahayd oo kale, maxaad sida xun ula dhaqmi jirtay? Maxaad u garaaci jirtay? Mararka qaarkood sidaad u garaacaysid miirka ayaa ka tegi jiray, siday ii sheegeen walaalaha. Adiga yacni xaaska aabbaha si xun baad u garaaci jirtay, soo ma ahan? Garaacitaanka garaacaysay ayayna u dhimatay. Marka ayuu yidhi, may taliye, xaalka sidaad u malaysay ma ahan, aniga shahaado uma samayn ayada, hosbitaalka geeyena ma xasuusto. War waayahay buu yidhi, haddii aadan xasuusan hosbitaalka geysay, wuxuu un ii sheeg maxay ku dhimatay, maxaa ku dhacay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, wadnaha ayaa istaagay, wadnaha dartii ayay u dhimatay. Qaar dhakhaatiirta ka mid ah yani hosbitaalka aan geeyey ayaa sidaa caddeeyey. Markaa taliyihii hosbitaalka bal xasuuso buu yidhi dhakhaatiirta magacooda. Dhakhtar ayuu sheegay magaciisa, waa dhakhtar uu la soo heshiiyey. Dhakhtarka ayaa la wacay. Dhakhtarka ayaa wuxuu yidhi, haa, wadnaha ayay u istaagtay. Waayahay baa layidhi, hadday wadnaha u istaagtay, caddayma u diyaariso? Ma yaalin caddaymihii caddaynayey in maamadaa dhimatay wadnuhu istaagay? Shahaadadana ma idinka u sameeyey? Ha ayay dhaheen. Laakiin dhakhtarkii markii lagu yidhi caddaymo keen, indhaha ayuu taagtaagay. Waxaa la ogaaday shahaadadaasi inay shahaado been ahayd, bug ahayd, yacni shahaado beena usoo sameeyey. Hosbitaalkaasna markii maamulkii wixii la tashtay oo la weydiiyey su'aalo ku saabsan shahaadada, waxay sheegeen inaan wax bukaan noocaasa loo keenin, shahaadana aysan u samayn, laakiin waxaasoo dhan dhakhtarkaas uu ka dameeyo. Dhakhtarkii markaa shaqadii ayaa laga ceeriyey, sababtoo ah been ayuu sheegay, waxaan uu war ka hayn ayuu iska sheegay. Marka wiilka Cabdalle ahaa oo maamada lagu eeday inuu dilay, isagii wuu diiday inuu qirto. Sa darteed waxaa la yidhi maxkamadda ayaa warqad codsiya laga dalbaday, warqadaasoo yacni ay boolisku awood u leeyihiin in meydkii hooyadii 8 sano ka hor dhimatay la faago lana soo saaro. Markaa Ummu Axmed waa la soo saaray meydkeedii intii qabuurihii dib loo qoday. Kadibna dhakhtarka sharciga ah ayaa loo geeyey si uu baaritaan ugu sameeyo wixii ay hooyadaasi u dhimatay. Markaa dhakhtarka sharciga ahaa baaritaan ayuu ku sameeyey. Mar hadduu dhakhtarka sharciga ah kiiska faraha la soo galana, Dee wax badan ayaa bannaanka imaanaya. Marka meydkii waa la soo saaray, dhaktarka sharciga ayaa sida lagu geeyey. Dhaktarka sharciga ahaa meydkii 8 sano ka hor dhintay oo la aasay ayuu baaritaan dib ugu sameeyey. Markuu baaritaan ku sameeyey, dhaktarka sharciga ahaa waxa uu sheegay meydakan ama gabadhan meydka inay u dhimatay, u geeriyootay, lafa badan oo jirkeeda ka mid ah in la jejebiyey, lafa badan in la jejebiyey, madaxana walax culus lagaga dhuftay ayuu sheegay. Waxa dhimashadeeda keenayna walaxdaa madaxa kaga dhacday iyo lafaha jirkeeda oo jajaban dartii ay tahay. Markii arrinka dhakhtarka sharciga caddeeyey, wiilka ayuu kusoo noqday taliyihii. Waxa uu bilaabay taliyihii inuu dhaho, adeerow, maamada waa jir dilshay, jirdilkii aad u geysatay darteed ayay u dhimatay, caddayso qadiyadan, ma adiga ayaa dilay? Markaa wuxuu bilaabay inuusan qiran, inuu aamuso, maya ma dilin, wuu is adkeeyey. Laakiin taliyi wuxuu bilaabay inuu isaga cadaadiyo sida uga soo saari lahaa. Xataa wuxuu bilaabay inuu garaaco sidii uu qadiyadan u qiran lahaa. Laakiin markii dambe qadiyaddii waa uu qirtay. Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa la dilay. Laakiin dilka sida u geystay ee layaabka leh ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, maalintii carruurta iskuulka ay ku maqnaayeen ayaa waxaa dhacday, maamadu way igu yara qaylisay, waxay tidhi, hooyada oo kale ayaan ahay, maxaad ii neceb tahay, maxaa si xun igula dhaqmaysaa? Marka ayaa waxaan ku idhi, adiga hooyadayoo kale ma tihid, aabbahay inuu hooyaday furo adiga ayaa u sabab ah, kadibna hooyaday ay dhimato adiga ayaa sababtaasoo dhan iskale, maadaama adigu waxaasoo dhan sabab u ahayd, adigana waa inaan kaa jaraa wixii hooyaday laga jaray. Yacni hooyaday lama dilin, laakiin sababtaan u dilay waxa weeye maadaama aabbahay islaantan uu jeclaaday, uu guursaday, hooyadayna u furay, yani cuqdadaan ka qaaday darteeda ayaa mar walba u silcinayay. Ayadayna dee waqtigaa nin weyn baan ahaayo, intaan qabtay ayaan garaacay. Markii hadal igu soo celisay waan garaacayay, laakiin maalintaa waan islaaway. Sababtaa uu ila dooday, waxay damacday inay iska kiceliso, saa darteed si xun baan u garaacay ilaa intaa bir qaaday, birtaasoo ahayd bir xadiid ah, birtaas ayaan lafaha kala dhacay ilaa lafaheedii dhabarka ay jajabeen. Aan arkay maamadu inaysan soconayn oo tiri, waad i dishay, wax nolola iguma reebin, hadda lafahaygii ayaad jajabisay, laftan ayaa jaban, waan ku baryayaa, wiilkan eedada u ahay, hooyada oo kale ayaan ahay, sidan ha igu samayn, walaalaha hooyadood ayaan ahay. Laakiin aniga waxaa uma joojin, shaydaanka ayay watay, birtaan watay ayaa madaxa kaga dhuftay, birta aan madaxa kaga dhuftay ayay u dhimatay. Dadkii deriska oo dhan ayaa nagu soo ururay, waxay dhaheen, maamada maxaa ku dhacay, see wax u jiraan? Marka ayaan dadka ku idhi, maamadu meel ayay ka dhacdo, wadnaha ayaa istaagay, sida ayay u dhimatay. Dadkiina hadalkayga way rumaysteen, way caawiyeen, way la soo aaseen maamadii, janaasadeeda ayaan soo dhignay. Laakiin dhibka jira ayaa waxay ahayd carruurteedii markay waaweynaadeen, aniga waxaan islahaa carruurta cabiidii, yaysan yacni hal kelmad kuusoo dalcin, ha kaa baqaan. Carruurta yaraantoodii si xun baa ula dhaqmayey, waan garaacayey, laakiin inkaar bay igu noqdeen. Ma arkay 17 iyo 19 gaareen, waxaa layla yimi shahaadada hooyana sii. Marka waxaan bilaabay inaan xoba cabiidiyo, aan u diido, aan dhaho waxaa ilama imaan kartaan. Laakiin markay igu soo celceliyeen, aan arkay dadkan dad waaweyn inay yihiin, ayaan isiri lafa agabayeen dhibaato kugu geysane, shahaadada inaad yani u jaakartaa, aa ku dhahdaa shahaadadii berri baa ina siinayaa, saa damba ina siinayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaan dhihi jiray waa ina siinayaa. Markay arkeen inaanan siinayn ayay igu soo celceliyeen, nasiidee shahaadadii, shahaadadii waan u baahanaa, hooyadeen geerideeda waxaa ku dhacay ayaan rabnaa inaan xaqiijinno. Marka intaa yaaba ayaan ku dhahaa waa ina siinaya, isuga beri baa ina siinaya, saada baa ina siinaya. Lugooyo ayaan ku waday ilaa markii dambe ay xarunta booliska yimaadeen. Markaad adigu maalinta ila soo hadashay aad baan u naxay. Saasay tahay waxaan isiri bal carruurtan sidaad ku aamusin kartidba ku aamusi. Adiga waxaan ku yiri waan siinaya, laakiin ayaga markaan guriga tegay waan u diiday. Markuu dembigii qirtay maxkamad ayaa la saaray. Kadibna qadiyadii maxkamaddii markii la horgeeyey, la sheegay ninkan aayadii inuu dilay, yacni maamo hooyadiis oo kale inuu kow kaga siiyey walaalihii dhashay, dil baa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd 2023kii ayaa lagu xukumay. Kiisa kan haddii uu taliyahan caqliga badan dabagal ku samayn lahayn lama ogaadeen. Waxaad ogaataan taliyuhu hadduu yahay taliye akhlaaq leh, sidoo kale cid walba dhegaysanaya, si caqli leh ula sheekaysanaya oo degan, kiisaskana caqli ku eegaya, dambaarayaasha noocaas oo kale ama taliyayaasha noocaas oo kale horumar bay markaba sameeyaan, bulshada agtoodana magac ayay ka yeeshaan. Marka waxaa loo baahan yahay ninka askariga ah inuu ahaado nin fiiro gaara leh, kiis walbana si caqli leh ku eego. Haddii hadda taliyahan dambibaaraha ah kiisa kan Oo carruurtan wareysteen, see hooyadin u dhimatay, see wax u jiraan, dabagal uu ku sameeyeen, lamaba ogaan lahayn. Hadduu taliyo yacni fudfudo xanaaq badan ahaan lahaa, wuxuu yidhi: "Orar naga taga, shahaado geeriyo waxaan loo joogin ayaad baaritaan ku samaynaysaane, hooyadin dabiici ayay u dhimatee, orda iska taga." Sababtoo ah waqtigan hadda la joogo shahaado geeri ayaa jirta. Shahaadada geerida waa khasab magaalooyinka, meelaha yacni dowladdu ay sida fiican uga shaqeyso, magaalooyinka oo kale, meelaha miyiga baadiyaha mooyaane, meelaha magaalooyinka ah qofku markuu hosbitaal ku dhinto shahaado geeri baa la siiyaa, ama qofku markuu magaalada ku dhintaba waxaa laga soo xaqiijiyaa hosbitaalka, hosbitaalka la geeya, waa lasoo xaqiijiyaa, kadibna shahaadada geerida ayaa la siiyaa. Markaa shahaadada geerida wadamada dowladda adag leh yacni ciyaar ciyaar laguma qaadan karo, si iyadoo fake ah lama qaadan karo. Sababto waxa weeye, hosbitaal walbe hadduu geeridan xaqiijiyo, shahaadada iyadoo fake ah bixiyo, hadhowd waxaa dhici karta dabagal in lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo. Sababta dowladdu dhakhaatiir sharci ah oo baaritaanka aad ugu takhasusay ayay leedahay. Markii baaritaan lagu sameeyana, hadhowda hosbitaalkaas dhan in hawada laga saaro oo shaqaalaha jooga ama maamulka hosbitaalka la ganaaxo, hosbitaalka la xiro ayaa dhici karta. Marka hosbitaal walba dowladda ayuu ka baqayaa, si darteed shahaado geeri markuu sameynayo wuu iska hubinaya qofka inuu dhintay iyo wuxuu ku dhintay. Markii la hubiyo kadib baa shahaadada geerida la sameynaya, la siinaya. Weliba waxaa la hubinaya qofku inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Kadib baa shahaadada geerida la bixiya, si beri ka maalin ay caddayn u noqoto qofkaas inuu si dabiici ah u dhintay ama in la dilay. Marka carruurtan shahaadada geerida hooyadood ayagoo raadinaya raadinaya ayay waxay ogaadeen dilaagii hooyadood dilay 8 sano ka hor. Taliyaha ayaana garab ku siiyey. Sida waxaad ogaataan, dhiigga bini'aadanka ma qarsoomo. Si kastaa isku qari, daaha gabaashiisa u gal, ayaan lagu garan, cidna kuma ogaanayso, maalin uun waa lagu soo saaraya. Marka qof muslin ah dhiiggiisa inaad si fudud ku daadisid wax ciyaara ma ahan. Haddii aad isdhahdo isqari, laguma ogaanayo, sannado hadday kasoo wareegato mar uun ayaa gacanta lagugu dhigaya. Bal fiiri hadda labadan kiis aan kasoo sheekeynaynay, midna 15 sano kadib baa la ogaaday, midna 8 sano kadib baa la ogaaday. Dilaaga yacni dilkan geystay waxaan waa la iska ilaaway, mar dambe lama ogaan doono ayuu is yiri, maskaxdiisa wuu ka saaray. Laakiin sidaasay tahay sannado badan kadib waa la ogaaday. Qisada marka waxaa ku baran karnaa inuusan dhiigga bini'aadanku, weliba dhiigga qofka islaamka ah, inuusan ahayn wax qarsooma. Si kastaas dhahda isku qari, in mar uun gacanta lagugu dhigayo, lagu ogaanayo. Marka dhiig bini'aadan wax ciyaara maaha, Alle ayaan ka magan galnay. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembaarista aheyd ee la yaabka lahayd. Idinka ahaan aan su'aalayna weydiiye, labadan qisaba maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii talo ah ama fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay ugu soo xirmaan channelka. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.